Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye gabadha Burco lagu xoogay ee lagu kufsaday. Waxa weeye runtii gabdhihii Soomaaliyeed ama dumarkii Soomaaliyeed waa loo soo galay, waa hee loo soo galay, waa gacan galeen, waxba kuma noola. Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen bahalo, bahalo, dhurwaayo, waraabayaal, dad qalatooyin. Gabar walba inta la kufsado baa haddana kaw laga siinayaa. Bal haddii nafta xataa loo dayn lahaa, kaw kaw baa laga siinayaa. Nafta yar ee beryo ay kusii noolaan lahayd baa laga jarayaa jaf. Waxa weeye macaangooyihii malagii bay ku noqdeen gabdhihii Soomaaliyeed. Malagii macaangooyaha la oran jiray bay ku noqdeen gabdhihii Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed qoorta unbay ka wada jarayaan, waa dilayaan, mid la qabo, midaan la qabin, mid hooyo ah, mid wax dhashay, midaan wax dhalin, waayeel, saqiir, cid ay dhaafayaan ma laha. War waxa kani maxay yihiin? War waxan waa maxay? Inkaar baaba ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaani maxay yihiin? Xaggee bay ka socdaan? Waxani waa cuqubooyin, cuqubooyin aanu dhexdeenna iska gallay oo ragga Soomaaliyeed ay galeen baa nagu socda. Haddaanu Soomaalina habaaraa nagu socda, cuqubooyin baa nagu socda, wax la yaab leh baa ka socda Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto oo dhan. Yaa Burco gabdhaha waa la kufsan jiray, laakiin lama dili jirin. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan gabdhaha waa la kufsan jiray, lamana dili jirin. Laakiin haddeer kufsi iyo waxaa la isugu darayaa iyo kow in laga siiyo, nafta yarayd la dhaafiyo. Yaa nafta yarayd ee beryo kusii firigfiriglayn lahayd in la dhaafiyo. Bal haddeer ninkaas gabadhaas dilay saddex dhalka ah oo dhalinyarada ah oo jaamacadda dhiganaysay, yaa hooyo hami leh, iyadoo hooyo ah, caruur saddexee dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurteeda Ilaahay ha u daayo, Ilaahay ha u dhaaf, kuwii Ilaahay ha uga dhigo, maxaan ku idhaahdaa, sadaqada u bixin lahaa, hooyaday Allaha gaarsiiye oran lahaa, kuwii usoo xajiyi lahaa Ilaahay ha ka dhigo, kuwii sadaqada u bixin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Hadda kolley hooyadoodna la dhaafi. Gabadhana waxaan maqlay inay garoob ahayd, carmal ahayd, cid walba siday u taqaano. Marka dee gabar miskiinad ah oo carmal ah buu oo ilmo leh buu ilmaheediina dhaafiyey, nafteedii yaraydna dhaafiyey. Saddex caruura oo masaakiin oo saqiiriin ah oo innocent ah ayuu hooyo la-aan dhigay, uu silic iyo rafaad baday. Kaas cuqubaa ku dhacaysa. Awal buuba cuqabo qabay oo cuqubaa waday awalba ah oo gabadha u geysay. Yaa shaydaan baa waday oo gabadha u geeyey gabadha inuu xoogo, shaydaan baa dalbay oo u diray. Yaa cuqubo kalena maantay haysataa oo caruurta yaryarka ah rajada ah oo rajada ka dhigay cuqubadooda ku dhacaysa. Waxa weeye aad baan uga xumahay runtii gabadha miskiinada ah ee hamiga iyo maxaan ku idhaahdaa lahayd riyada, in maanta riyadeedii la burburiyey oo hamigeedii la burburiyey oo caruurteedii laga dhigay rajo. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowsa Ilaahay ha geeyo maskiinadda.
Ilmahay ka tagtana Ilaahu u kori, yaa Rabbi, Ilaahu kori. Ciddi haysoo gacanta ku hayso, Ilaahay hala koriyo. Waxa weeye, runtii waxaan maqlay runtii rag badan oo excuse samaysanaya social mediaha. Markaan arkay, waxaan arkay rag badan oo excuse sameynaya oo u sameynaya ragga. Waxaa weye ina ragow waa isu hiilisa, laakiin dumarku isuma hiiliyaan. Mid walba waxay leedahay: "Walaalkay, adeerkay, abtigay, aabbahay, walaalkay, ninkayga, wiilkayga," bay leedahay. Yaa isuma hiiliyaan dumarka Soomaaliyeed. Waxa weeye, rag waa isu hiiliyaan. Waxaan arkay social mediaha kuwo badan oo qoraya, oo rag magacyo raga sita oo qoraya: "Gabdhihii baa guurkii qaaliyeeyey, gabdhihii baa, maxaan ku idhaahdaa, diiday raggii inay guursadaan." Waxaa weeye, excuse ha samaysanina ragow. Gabadhu iyadaa choicekeeda leh, runtii iyadaa choicekeeda leh. Meherka gabadha Ilaahayba ma xadidin, laakiin Rasuulku wuxuu yidhi, calayhi salaatu salaam, gabadha waxaa ugu khayr badan meherka aan, maxaan ku idhaahdaa, qaaliyeynin oon adkaynin ee fududaysa ayaa ugu khayr badan, buu yiri. Okay, runtii aniga waa kasoo horjeedaa in guurka ay gabdhuhu adkeeyaan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, wax walba ay qaali ka dhigaan. Waan kasoo horjeedaa midaas, sababtoo ah waxa weeye gabadha laftirkeeda horta dumar cimri ma leh. Dumar cimrigoodu waa 40. 40 tii nasiib leh oo 40 dhaafta oo ilaa iyo 50 adigu gaarta. Yaa weliba dumarka Soomaaliyeed deg deg dhaqso ayuu menopause ku dhacaa, oo calashaan uu ka tagaa xaydku oo ay dhasha joojisaa. I don't know sababta waxay tahay. Dumarka Soomaaliyeed sidaasay u badan yihiin, 40 markayba gaaraan inay menopause ku dhacaan, qaar ay ku dhacdo, qaarna ay ilaa ay 50 gaaraan, laakiin wax ka weyn oo wax dhala oo dumarka Soomaaliyeed ah ma jiraan. Laakiin Carabaha waxaa arkaysaa 60 jir, 70 jir dhashay, laakiin laftirkooda ma badna oo adduunkao dhanba kuma badna, laakiin way dhacdaa. Laakiin Soomaali weli kama dhicin, Soomaali dhexdeeda kama dhicin. I don't know waxay tahay, ma sheegi karo runti. Marka waxaa weye, gabaray, cimri malihide, iska guurso dhaqso. Wiilkii aa fiican oo akhyaar ah oo edab leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo wiil, maxaan ku irahdaa, hami leh ah oo, maxaan ku irahdaa, riyo leh ah oo shaqaysanaya. Yaa faqriga la iskuma naco. Guurso, guurso. Guurka ha qaaliyeynina gabdhow, guursada wiilashiina. Marka ragga qaarna waxaa weeye, excuse ma aha taas, gabdhihii baa guurka qaaliyeeyo, xumaan baan sameynaynaa, gabdhahaan xoogaynaa. Excuse ma aha, waa khalad taas, waa dembi, waa jariimo, waa crime, waa, maxaan ku idhaahdaa, xumaan, waa aakhiro seeg, waa adduunyo seeg, waa ceeb, waa fadeexad, waa waddada mari waa siduu waddada ku maraya wiilkaas, ceebtiis, foolxumada, sharaf la-aanta, qiimo la-aanta, dullinimada, dadnimo xumada. Wiil gabar xoogay siduu waddada ku mari? Siduu dadka usoo hor istaagi? Sidee buu wejigiisa bannaanka u keeni karaa? Shame of you, wiilasha wax kufsanayo. Isku xishooda, istaxyi nafsk. Ma fiicno waxaas, waa dadnimo xumo, waa naxariis daro, waa dullinimo, ma fiicna. Walaasha ma jeclaan lahayd, wiilow, in la xoogo oo la fara xumeeyo?
Oo wiil ku ciyaaro, wiil ku la egu inuu ku ciyaaro, ma jeclaan lahayd? Habaryartaa ma jeclaan lahayd? Eedadaa ma jeclaan lahayd in sidaa la yeelo? Ina adeertaa ma jeclaan lahayd? Gabadhaada ma jeclaan lahayd? Waa inta dumaroo wax kuu ahoo dhan, miyaad jeclaan lahayd in wiil kula mida, nin kula mida inuu ku ciyaaro, uu sharafteeda ku ciyaaro, uu bikradeedii ku ciyaaro, uu qiimaheedii ku ciyaaro, uu ku ciyaaro, maxaan ku idhahdaa, wixii ay ku gorgortamaysay, yaa bikradeedii ay ku gorgortamaysay, ku iibsamaysa gabadhu, inuu ku ciyaaro ma jeclaan lahayd? Ilaa gabadhu bikradeeday ku iibsantaa. Qiimaha gabadhu waa bikirkeeda. Marka inuu ku ciyaaro wiil kula midi ma jeclaan lahayd? Su-aashaas ayaan idin weydiiyey, ragga Soomaaliyeedo, wiilasha Soomaaliyeedo, dhalinyarada Soomaaliyeedo oo nimanka ah. Waxa weeye runtii arrintan Soomaaliya way kusoo badanaysaa, aad bay usoo badanaysaa. Wax fiicanna ma ah, aada iyo aad bay u xun tahay. Waa in waxaan la joojiyaa. Waa in dadkan diin ma yaqaanaana diinta la baraa. Diinta waa in la baraa. Shareecada Islaamka waxay ka qabto waxa kufsiga la yiraahdo waa in loo sheegaa. Waa in sharciga Islaamka lagu fuliyaa kii gabar xooga, kii gabar kufsada waa in sharciga Islaamka lagu fuliyaa. Wiilow, gabadhu hadday ku diido, gabdho kalaa ka badan, iska raadso gabar kale. Laa takalif nafs ilaa wuscaha. Waxaa weye, ha kalifi naftaada, waasac baa jira. Raadso gabar kale, gabar kaleoo ku ogol oo ku rabtaad helaysaa. Qasab ma aha in gabadhan hadday ku diido aad fara xumayso ood xumaysod ku ciyaarto. Ma aha, ma aha wax wanaagsan ma aha. Tu kalaa heli kartaa ku ogol, ku rabta, raalli kaa ah, taas guurso. Tan hadday ku tiri "Walaal, iima qalantid," dee ka har. "Walaal, kuma rabo," iskaga har. "Walaal, kaama helin," dee ammaan sii. Qasab maaha jacaylku, qasab maaha jacaylku. Jacaylku waa labada qof inay israbaan, rabitaan labada qof ah inuu jiro weeye. Guurkuna la isku afgarto, gabadhan inay ku ogoshahay weeyaan, nafteeda inay ku siiso, inay ogoshahay weeyaan. Gabadh aan ogolayn nafteeda inay ku siiso, dee walaal, ha qasbin, ha xoogin, sharafteeda ha ku ciyaarin, ha dulaysanin, ha badin ceeb, adna ceeb ha isbadin, dullinimo ha dooranin. Gabadhaa walaashaada ah faraha ka qaad hadday ku diiddo. Wiilow, hadday ku diiddo, ka qaad faraha. Gabdhaha ka badan, gayaan baa ka badan ummadaas Islaamka ah, qolo kastay tahay, tii ku ogol guurso. Qasab maaha, qasab maaha gabadha hadday ku diiddo inaad fara xumayso, inaad ka aargoosato oo tiraahdid "Waa fara xumaynaya." Waa ceeb, waad ku ceebowday, waanad ku ceeboobeysaan. Wax fiican ma ah. Kii gabar kufsadana waa inaan la guursan gabar dambe oo Soomaaliyeed, qolo kastay u dhalato waa inaanay guursan. Qolo kastoo ay kasoo jeedo waa inaanay guursan. Kii gabar kufsaday, mar la sheego inuu gabar kufsaday, waa inaan la guursan. Sidaasaan amrayaa gabdhaha Soomaaliyeed, taasaan amrayaa, sababtoo ah nin gabar kufsaday adigana wanaag kuuma galaayo, tuu guursadana wanaag uma galaayo, sharafna ma leh, nabsi iyo cuqubuuna wataa. Gabarey, cuqubaha u gelin.
Nin gabar soo kufsaday ha guursan, gurigiisana ha gelin, gurigiisana ha tegin, gurig iiba ah ha tegin, sababta cuqubuu wataa. Cuqubadaas caruurtaaday kusoo laabanaysaa, gabdhahaaga ayaa miraheeda cuni doona oo miraheeda guran doona oo dhadhamin doona cuqubadaas gooray ahaataba yoomal ayaam. Cuqubadaas gurigaagay kusoo laabanaysaa. Gabaray, ha isku guursan, agagaarkiisana ha isku marin nin gabar soo kufsaday Soomaaliyeed, miskiinad ah, adiga kula mid ah. Kor naageed kaba isma dheeraa la yiri, kor naageed kaba isma dheera. Gabar waa gabar, waxa iyada ku yaalba adiga kugu yaal. Marka nin gabar soo kufsaday hunguri ha ka raadin, irsaaqad ha ka raadin. Sharaf ma leh, wanaag ma leh. Nin ceeboobay weeye, nin cuqubo wata weeye, nin habaaro wata weeye, habaaro qaba weeye. Nin habaaro qabana guri uu leeyahay ha gelin. Gabarey, iska diid, diida. Gabdhaha Soomaaliyeed oo diida, nin gabar soo kufsada, soo xumeeya, diida. Ha guursanina, ha guursanina, because cuquba uu wataa, because habaar buu wataa, because ceeb buu wataa, because sharaf la-aan buu wataa, because akhlaaq xumuu wataa, because dadnimo xumuu wataa, because dulli weeye. Ha guursan, irsaaqadna ya kaa gelin. Ninna hamoodin, nin ma aha kaasi. Ninna hamoodin, nin ma aha kaas. Nin gabar yaa qancin waaye, hadal ku qancin waaye, in ay guursato ku qancin waaye, yaa nin ma aha. Awal buuse kaasu nin ahayn. He is not man. No, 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 ma aha nin. Ninku waa inuu qancin karaa gabadha. Gabadha ninku waa inuu qancin karaa. Dee gabadhu hadday aragto inuusan ninkan anfacayna, ammaan ha siiyo. Nin aan gabar anfacayn oonan shaqaysan oon waxba haysanin is nothing. Gabar rabtaa ma jirto. Raggu waa shaqaysan jiray, dumarka waa u shaqaysan jiray, waxbuu u tabcan jiray, maal buu u tabcan jiray suu u guursado, suu reer u dhisto. Wuu shaqaysan jiray, wuu dhididi jiray, dhididku tuuri jiray. Nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan baa la yiri. Marka nimaan shaqaysanna naag waa ka xaaraan, sababtoo ah Carabtu xataa waa ku maamahad. Maahmahaas inaan soo qaato ma rabo, waa mahmaah fool xun, laakiin nimaan shaqaysan yaa gabar inuu guursado waa ka xaaraam, sababtoo ah ninaa waxba haysan oo sacabo maran, guri baa laga rabaa inuu dhisto, waxaa laga rabaa maxaa alaabtii gudaha la dhigayay, waxaa laga rabaa hadduusan guri dhisanina kiradii, waxaa laga rabaa masruufkii, waxaa laga rabaa marashadii, waxaa laga rabaa, maxaan ku irahdaa, wax walba oo ay gabar u baahnayd, wax walba oo guri looga baahnaa. Marka nin aan shaqaysan gabari waa ka xaaraan, guurna waa ka xaaraan. Ninku waxay ahayd inuu shaqaysto. Nin raga waa inuu shaqaystaa. Tan kale, nin raga yaa gabar qancin waaye, yaa hadal ku qancin waayey, ka dhaadhicin waayey waxa uu yahay, dee awal buusan nin raga ahayn kaasi. Awal buusan ahayn nin raga kaasi. Kadibna wuu xoogay ilaa naf ma lehe. Gabadhan afna kuma qancin karo, maalna ma haysto. Kadib wuu xoogayaa. He's stupid, waa doqon, gabar uma qalmo. Taas way u xoog xoogayaan wax doqomada oo dhan, stupidiintoo dhanaa gabdhaha xoogaya, because ma shaqaysanin. He's loser, because, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hadal kuma qancin kara gabadha, hadal yaqaan ma aha, because, maxaan ku idhaahdaa, nin sharaf leh ma aha, nin qiimo leh ma aha, nin, maxaan ku idhahdaa, wax bartay ma aha. He's jaahil. Marka taas way u xoogayaa gabadha. He's nothing, waa nin nothing ah, nothing, nothing. Marka taasaa ku qasbaysa.
Waa dulli qashin ah. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsayd Allaha geeyo. Waalidkeed iyo walaalaheed iyo dadkii ay ka dhalatay iyo qaraabadeedii iyo inta Islaam ah ee ka naxday, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed qayb gabar ka mid ay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Gabar bay ahayd, gabarna ana gabar baan ahay. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo damiir lehna waa gabar. Marka gabdhahay ka dhimatay gabadhaas, gabar yar oo wax baranaysa oo jaamiciyad oo ku fekeraysa jaamacad, iyadoo maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan ku iraahdaa, ilmaheeda korsanaysa, waxna baranaysa. Subxaana Allah, Ilaahay jannadii hagee, Ilaahay ha u naxariisto. Waa la qamatay. Qofka markuu dhalinyaro yahay oo adduunka u cusub yahay oo maxaan ku iraahdaa uu rajo markaas ay usoo birbirayso oo markaas uu rajo bilow uu yahay, nolosha uu markaa bilaabayo, albaabkii nolosha uu markaa u furmaayo, haddii la dilo, Soomaalidu waxay tiraahdaa wuu laqmaday qofkaasi, wuu laqmaday, because qof weli adduunkii si wanaagsan u dhadhamiye ma aha, qof waayo soo joogay ma aha, qof cimri ah ma aha oo waayeel ah. Waa qof adduunka uu cusub yahay, usoo carfayo adduunku haddeer. Marka waa laqmatay gabadhaas, waa laqmatay. Ilaahay u naxariisto, samir iimaana Ilaahay ha ka siiyo waalidiinteedii iyo walaalaheed iyo maxaan ku irahdaa caruurtood, caruurteeda aabahood. Samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo dhammaan intii ka naxaysa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waa ka wada naxaynaa. Gabar Islaamay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, dumar bay nala ahayd. Waa ka naxaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahayna wiilkaas gabadha sidaa u galay waa in xaqa Islaamka la mariyaa, haddii kale waxaan ma istaagayaan. Waa in gabadhaasu ay heshaa xuquuqdeedii, waa inay heshaa xaqeedii. Waxa weeye saddex caruuray ka tagtay masaakiin ah, ilmo yaryar, biyo biyo ah. Subxaana Allah, Ilaahu kuu naxariiso yaa Rabbi. Jannadii firdowsa ay ahayd Ilaahu ku geey yaa Rabbi, yaa Rab alcaalamiin. Ilaahay kutubkaaga midigta kaaga dhib yaa Rabbi. Walaalaha Soomaaliyeed salaamaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.